Alxamdulilah, ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada toos aan ugu soo laabanay, annagoo isxasuusinayna wanaagga, xumadina iska reebayno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka barinay, waxaan sheegnay annaga iyo inta dhageysatay kuwa ku intifaaca Allah naga dhigay dhammaanteenba. Waxaan ku jirnay xalaqadooyinkii ka hadlayay maqaasidka siyaamka, soonka maqaasid uu leeyahay ayaan ka hadlaynay. Shareecada islaamka uu ka leeyahay soonka inay ahayn keliya in ay gaajo iska naqato, walidaalika oo soonka lala doonaya in aad iyo aad loo ilaaliyo inuu caado naqanin. Maxaa yeelay, saan sheegnay, nafta haddii wax la baro maalmaha hore caaday ka dhiganaysaa. Saas daraaddeed, si marka loo kala saaro caadada iyo cibaadada ramadaanka, ayaa waxaa nidhi waxaa asal u ah ramadaanka in laba shardi loo shardiyey, oo ah man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, iyadoo salaada iimaan loo tukado, ixtisaab labadaasba loo sameeyo oo xajka saas loo aado. Haddana ramadaanka ayaa nabiga calayhi salatu salam xadiiskiisa ku qasisay oo ah man saama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadam min dembihi. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa in arrinta ay arrin sahlan ahayn sida dadka qaarkood ay u maleeyaan. Sidoo kale waxaan hore usoo sheegnay xadiiskii Jibriil, dadka in macnahooda inkasta ay fahm inta badan ay fahmin, ay u maleeyaan ninkii soomaba inuu khalaas uu ka badbaaday habaarka. Laakiin naska oo nabiga calayhi salatu slam laga soo wariyey wuxuu leeyahay man adraka ramadaan walam yukfar lahu. Maxaa yeele waxaan nidhi maqsadka ama xikmadda ku jirto in la soomo ma aha keliya in aad cunada ka hartooda keliya, balse waxay tahay maqsadka ama xikmadda ku jirto ina Ilaahay dembi dhaaf uu kuusa oo aad naqato dadka mutaqiinta ah. Waxaan yidhi mutaqiinta waxaa lagu naqan karaa marka sifooyin oo Ilaahay subxana wa tacala suurta Alcimraan: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha samaawaat alard ucid lilmuttaqiin. Yay yihiin mutaqiinta oo la doonaya ramadaanka oo la yiri kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquunta? Ayaa waxaa laga rabaa sifada ramadaanka in laga helo, sifada mutaqiinta in laga helo. Sifaadkooda waa fara badan yihiin mutaqiinta. Waxay aayaddaas Alcimraan noo sheegtay, Ilahay noogu sheegay inay tahay aladiina yunfiquuna fi saraa wa daraa. Idan ha iska soomin ramadaanka ee wax bixi. Macnaheed waxay tahay sadaqa bixi. Maxaa dhaca? Si aad mutaqiinta u ahayd, Ilaahay maqsadkuu sheegay oo lacalakum tattaquuna saa ugu madnaqataa, inaad bishaan oo kale aad waxbixiskaaga u bato, sadaqada ay badataa. Walidalika nabiga calayhi salatu salaam kaana ajwad annaas u ahaa, axaadiisyada kusoo aroortay, laakiin bisha ramadaan riixan mursala u ahaa, ajwad min riixan mursala ayaa la leeyahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa marka dad badan ayaa waxay u qaataan kaliya soonka iyagaa soomayo, gurigooda ay galayaan, cunada iyagaa cunayo, qaraabadooda qolooyinka Soomaaliya joogo kale hoteelada ay ka afurayaan, ma oga dadka jiiraanka ah, dadka masaakiinta ah. Saas daraaddeed markasta waxaa muhiim ah inaad Ilaahay dembi dhaaf ah ka heshaa ramadaanka. Maxaa yeele haddii ramadaanka u dhammaado adoo Ilaahay kuu dembi dhaafin, wuxuu yidhi Jibriil naarta Allah ku fogey ninkaas oo kale. Maa ninkaas soomin, maa ninkaas sooma naftigiisa khatar ku jira hadduu dembi dhaaf uu helin bisha ramadaan. Maxaa dhic? Waa bil Ilaahay minxa bixiye weeye, ofar ayaa la bixiyey. Ofarkaas haddii aad ka faa'iidi weyso, dembi dhaaf aad ka heli weyso, oo aad maalintiina iska seexato, maalintiina iska jiifto keliya, habeenkiina afur usoo kacdo, ama aad hoteelada iskaaga jirtaan maalimihii oo afurka adi kaliga aad cuntid, aawe mutaqiintii xikmad lagu lahaa ramadaanka waa baabi'isa. Marka waa lacalakum tattaquun. Masaladaas waa muhiim, waxay kamid tahay maqsad min maqaasid asiyaam oo qof kasta la raba inay dul istaagto. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa dad badan ayaa guryahu iskaaga afura. Ma aha saa, waxaa la doonayaa inaad dad afurisaa oo aad masaajidada afurka la geeyaa. Maxaa yeelay xikmooyinka oo maqaasidiisa waxaa kamid sidoo kale ashucuuru inaad dareentid bilmaxruumiin. 11 bilood ayaad wax soo cunaysay, hal bilood waxaa lagu leeyay muddadaas ha cunin. Macnaheeda waxay tahay dad ayaa jiro oo 11kaas bilood wax cuni karin, oo aaday haddaba waqtigaad ku nooshaa bishaan keliya, dad ayaa 11 bilood ku nool. Haddaad ogaanin marka oo aad dib ila dimi dhaafa u baahan tahay. Walidalika nabiga alayhi salatu slam xadiisun ugu leeyahay: wallahi laa yuumin, wallahi laa yuumin man baata shabcaan wajaaruhu jaa'ic. Inaad adiga afur fiicanna hoteelada ka cuntaa oo aa intaasoo doolar ku afurtaa, oo maanta hoteelka guriga ku dhegan ama masaajid ku dhegan aan wax laga cunin, waa musiibo weye, ama aan dadka masaajidka geyn. Walidalika masaajidada afur hala geeyo. Masaajidada afur weysatood waxay kamid tahay waxaa ka helaysaa dembi dhaafka. Inaad jawaarixda dhan ay soontaa la doonayaa, oo qofkan isku dadaala bishaas inuu kala dhex baxo dembi dhaaf inuu ka helo halkaa. Haddaad dembi dhaaf ka heli weysid, xadiiska Jibriil walam yukfar lahu, waa khatartaada leedahay. Saas daraaddeed ayaa soonka wuxuu ka qiimo badan yahay cibaadada kale, waxyaabo kale aan lagu sheegin oo salaada tiirka islaamka ah waxaa lagu sheegnaa soonka lagu sheegay. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salam xadiiska qudsiga Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: kulu camalu ibni aadam lahu ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzi bih. Xadiiskaas cajiib wey. Wuxuu leeyahay haddana asagoo haddii aan sheegnay oo laba shardi loo qaaday, Waa iimaan waxtisaab, iyadoo salaada iimaan waxtisaab loo tukado oo soonka loo tuko, xajka loo xajiyo iimaan waxtisaab, ayaa haddana xadiiskan camalka nabiga Ilahay subxana wataala isku qaasaya. Xadiiskaas tafsiir diinta ay ka leedahay waxay tahay Ramadaanka inay gaajo ay ahayn oo la leeyahay qofka lacalakum tattaquun, inay taqwo ku zayan. Walidalika qof kasta ha xisaabtamo soonka, taqwada se isbedelku kugu dhacay xagga taqwada Ilahay maxay tahay. Walidalika ma lagaa helay sifaadka mutaqiinta soonka? Haddii lagaa waayo oo aad gaajo isku dilayso oo adigi maxaa kamid eh sifaat mutaqiin? Waxaan niri infaaq, wax ma baxsatid, dad masaakiinta ma daryeeshid, waa iska soomantaad, kaligaa waxaa iska cuntaa, kaligaa ka samaysay, maqfiradii ahayd walam yuqfartay oo taqwada ma helaysid. Waxaa sidoo kale niri walkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas. Warta Soomaaliya iscafiya. Soonka haddaad qabiil kale cadaawtinimo u qabtid oo aad ama nin in adeerka cadaawtinimo u qabtid oo aad sooman tahay, Ilahay subxaan sifa xikmada soonka maqsadkiisa waa ka talaabatay. Ilahay ma rab gaajo inaa isku disho keliya, wuxuu rabaa dembi in lagu dembi dhaafo. See lagugu dembi dhaafo adigoo walaalkaa u dembi dhaafin, aa cafin, gafu kaa gala cafin, aa maanta dhan u haysid wax intaas sano kugu soo dhacay ee aad u haysataa ama isagu ku haystaa? Arrintaas waxay keenaysaa marka waa shahriga cafiga wey. Marka walcaafiina can innaasi, haddaad rabtid inaad ka benefitid ama aad ka faa'iidid bishan Ramadaan, sifaadka oo xikmadda soonka waa niri lacalakum kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sidee loo heli karaa taqwadaas? Walcaafiina can innaasi. Qodobka koowaad waa muhiim, asagana waan dul istaagi doonaa habeenada soo maalmaha soo socda Ilah haduu yidhaaho. Iyo masaakiinta inaad ka war haysid oo dadka ganacsatada ah, dadka kale inay ka fikiraan UN kana soo gaara maaha. Adiga ayaa waxaa laga rabaa walaalka muslimka ah inaad muxuu cunaa ka fikirtid. Markaad timirta afka aad gelinaysid, waryaa gaajaysan talo nin muslim maanta sooman oo masaajidkaas uu tukanayo. Masaajida laguma tukado inta badan, dadka say sheegayaan afurka lama geeyo, waa musiibo kale. Maxaa yeelay hadha waxaa imaanaysa marka bisha Ramadaan kaa dhamaanayso adoo Ilahay dembi dhaaf aa ka helin. Ilahayna naguma qadiyo, bishaan waa bil barakaysan. Ilahay waxaan ka barin waxaan sheegnay haday sax yihiin towfiiqda Alleh ahaatay, haddii aan qaldan nafteyda iyo shaydaan. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.